Wasiirada arrimaha gudaha iyo amniga ee maamulka Ximan iyo Xeeb iyo ururka saxafiyiinta deegaankaasi ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii ay iskala shaqayn lahaayeen dhinaca warbaahinta. Sida warbixintan uu inoogu soo diray wariyahayaga Cabdifataax Axmed Cali Shiino oo inooga soo warama magaalada Cadaado.
Kulankan oo u dhexeeyey dalada suxufiyiinta Ximan iyo Xeeb iyo wasiirada amniga iyo arrimaha gudaha maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa ka dhacay magaalada Cadaado ee xarunta dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb, iyadoona labada dhinac ay uga wada hadleen sidii laysaga kaashan lahaa arrimaha warbaahinta la xiriira ee ka jira guud ahaan deegaanada Ximan iyo Xeeb. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Ximan iyo Xeeb Maxamed Maxamuud Owaadan iyo xubno kale oo ururka ka tirsan ayaa ugu horeyn ka hadlay kulanka, waxaanay aada u soo dhaweeyeen kulanka iyo waxyaabihii looga hadlay.
Kulankeenaan aan la yeelanay wasiirada arrimaha gudaha iyo amniga, runtii nuxurkiisa waxa uu ahaa qaabkii diiwaangelin loogu sameyn lahaa suxufiyiinta deegaanka iyo kuwa lagu wada inay yimaadaan, qaabka iyagana diiwaangelin loogu sameyn lahaa iyo amnigooda sidii loo xaqiijin lahaa. Suxufiga waxaa looga bartay inuu wax tabiyo, ha yeeshee suxufiyiinta Ximan iyo Xeeb waxaa u dheeraada inay ka qayb qaataan horumarka deegaanka iyo la shaqaynta dadka tabaaleysan. Wasiirada arrimaha gudaha iyo amniga Ximan iyo Xeeb baan soo dhaweyneynaa qaabka ay ballanqaadka iyo wada shaqaynta fiican ee naga dhexeeya. Waan rajaynaynaa in wasaaradda amniga ay ka qayb qaadan doonto sugista ammaanka wariyaasha. Waana rajaynaynaa wasaaradda arrimaha gudaha inay ka qayb qaadan doonto diiwaangelinta iyo la shaqaynta in suxufiyiinta.
Maadaama shirkii maamul sameynta gobolada dhexe uu soo dhow yahay, saxafiyiinta Ximan iyo Xeebna ay rabaan in la diiwaan geliyo, kuwa imaanayana ay isdiiwaan geliyaan. Marka waxaan isdhihi karnaa, maadaama saxafiyiin kale ay marti inoo yihiin oo aan isku saxafiyiin nahay, in aanu xaquuqdooda isdiiwaan gelintooda aan u doodno, kuweenna aan u doodno. Marka aadaan ugu faraxsanahay in wasiirka amniga iyo midka gudaha ee kulimadoodii iyo qodobadii aan usoo bandhignay.
Kulankan maanta aan la yeelanay wasiirada arrimaha gudaha iyo amniga dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb waxuu qayb ka ahaa dadaallo waayahanba socday oo dalladda saxafiyiinta Ximan iyo Xeeb ay wadeen oo ku saabsanaa in howlaha cusub ee deegaankan hor yaalla si isku mida loo wajaho. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaan ka wada hadalnay wixii farsamaha ku saabsan xagga diiwaangelinta, la socodka howlaha wariyaashu ay qabanayaan, waxyaabahaas oo dhan waan ka wada hadalnay. Aad bayna noo qanciyeen runtii oo noogu ogolaadeen waxyaaba badan oo soo jeedinay, oo ay ka mid tahay in wariyaasha deegaanka joogay lasii diiwaangeliyo, kuwa imaan doonana martigelintooda iyo howlahoodana gacanta lagu qabto. Dhinaca kale, wasaaradda amniga waxaan si gaara kaga hadalnay amniga saxafiga deegaankan in la dhowro, haddii tahay kuwa jooga iyo kuwa soo socdaba. Runtiina waxay noo ballan qaaday wasaaradda amnigu si buuxda in arrintaas ku saabsan wariyaasha si dhow ay ula shaqayn doonaan, goobahay ka shaqaynayaan, xilliga ay shaqaynayaan, waxyaabahaasoo dhan in amniga saxafiga laga wada hadlo oo isku mid si wajahan, si isku mida loo wajaho ayaanu isku afgaranay.
Dhinaca kale, wasiirada arrimaha gudaha iyo ammaanka dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb Maxamed Xaaji Xuseen iyo Maxamed Daahir Maxamuud oo kulanka ka hadlay ayaa ballan qaaday in dalada suxufiyiinta Ximan iyo Xeeb ay ka taageerayaan arrimaha la xiriira warbaahinta ee quseeya wasaaradahaasi.
Waxaan soo dhaweynaynaa kulanka maanta wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha ugu yeerteen oo aan la yeelanay ururkii saxafiyiinta oo ka jiray gudaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, ahaana urur saxafiyiin oo in muddo ah soo dhisnaa, aadna u qiimo badan, wada shaqayn wanaagsanna maamulka la lahaa. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa sida qiimaha badan oo aa ula shaqaysaan maamulka Ximan iyo Xeeb inaan idinla shaqayno oo idin soo dhaweyno oo securitygiina aan gacanta midig ku qabano biidni Illahi tacaala, haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Runtii waan soo dhaweynaynaa kulankiina qiimaha badan. Dee waxaan ognahay deegaanka waxaad u haysaan iyo shaqada aad u qabataan iyo sida howlkarnimada ah ee aad ula shaqaysaan. Waxaan aad u soo dhaweyneynaa oo haddana aan si fiican aan idinkugu baraarujinayna howlihiinan inaad sii wadataan, sii laba laabtaan, maadaama isbedelo dhinac walbaba ay soo socdaan. Waxaan rabnaa inaad isku xirnaataan, nidaamkiinuna uu toosnaado oo nidaam wanaagsan oo maxaa la yidhaahdaa dib u habayno iyo dhaqdhaqaaq fiican aad yeelataan. Marka sidaa darteed waxaan soo dhaweyneynaa dhammaan maxaa la yidhaahdaa waxqabadkiina. Wasaaradda arrimaha guduhu waxaa kaloo idinkala qayb qaadanaysaa, haddii la yidhaahdo, dhinaca registrationka iyo maxaa la yidhaahdaa diiwaangelinta marka la sameynayo xagga saxaafadda. Insha Allahu taasna waad naga heleysaan haddii la yidhaahdo.
Cabdifitaax Axmed Cali Shiino, Somali Channel, Cadaado.